Bismillahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, asxaabay, maasha Allah. Asxaabta nagu soo biirtay, please subscribe, subscribe-ka. Asxaabteenii horeeto, like-tii, share-kii, commentiga haynaga hilmaamina. Asxaabay, baryahan like-ta suulka wuu hooseeyaa, marka kor inoo soo qaado, kor kor kor. Asxaabteeda qaaliga, idinka unbaan wax idinku ahay dhiirigelintiina. Waad mahadsantihiin 100%. Waa idin mahad celinaya meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asxaabay, maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, waxaa inoo wadaa kareem yar oo maasha Allah kaal iska araga, maasha Allah. Kareemkaas aa ujeedaan, asxaabteeda qaalige, kareemkaas caanaa laga sameeyey, anti dark spot. Haddaa arki kartaan farta yartaa pinkiga ah, waa taasaa. Kareemkan marka muxuu u fiican yahay? Kareemkan wuxuu u fiican yahay qofka hadduu intuu cayilay oo gacmaha, garbaha way jexjeexmaan dadka markay cayilaan. Hadday gabadh intay uur yeelatay caloosha dildilaacday oo kale, haddii wax madow uu ku koray, dark spot, waxyaalo madmadow hadduu wejigaaga koray, qoortaada kortay, gacmahaaga koreen, maasha Allah, intaas buu u fiican yahay. Wuxuu kaloo haystaa vitamin C and E sunscreen, meelaha qoraxda gabdhaha jooga, maasha Allah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Gabdhaha kalena, maasha Allah, idinkana waa ka faa'iideysan kartiin, wiil iyo gabarba. Qofku markuu cayilo oo kaleeto, xataa madmadowga, maxay, dildilaaca, waxyaalahaas oo dhan, dehydration, jirka markuu ooman yahay, waxaan ku dhahay inta kuma soo koobi karo waxyaalaha dhan uu qabto, maasha Allah. Kareemkan qoraxda uu kaa protect garaynaa ama uu kaa ilaalinayaa meelaha qoraxda oo kaleeto. Waa idiin sheegay hore in kugu sheegay, maasha Allah. Kareemkan kaleeto asagana suga, maasha Allah, aa ujeedaan, maasha Allah, 100% extra virgin coconut oil lotion. Kareemkan asaga waxa waaye qofka jirkiisu qalalan yahay ayaa loogu talagalay. Jirkiisa markuu qofku qalalan yahay, I'm sorry, qalalan yahay ma ahan, ha dry buu kaa dhigaya, asagaa dry kaa dhigaya, yani korka saliidda le aan ka wadaa. Korka markuu saliid leeyahay ayaad marsanaysaa kareemkaas, maasha Allah. Allahu mustacaana. Haddaa rabtid inaad kareemkaas isticmaashid oo korkaagana uu yahay korka qalalan, uu kareemkiina uu dadka qoyaanka yani baabi'inayo, maxaa la dhahaye, saliidda uu yahay, waxaa sameyn kartaa saliiddaasaa ku darsanaysaa. Waa taasaa glycerin oil, saliiddaasaa ku darsanaysaa, maasha Allah. Ani saliiddaasaa u isticmaalaa. Marka waxaan sameynaya, asxaabteyda qaaliga, waa isku dardarsanaynaa. Ani waxaan rabaa inaan sameysto kanna inaan xoogaa ka qaato, maadaama uu korka u fiican yahay, uu caanana uu yahay, kanna uu coconut oil yahay asagana oo maxay ahayd, asagana korkii maasha Allah u fiican yahay, saliidiina aysan meesha ka maqneen. Korkayga maadaama uu yahay sensitive, haddana dry skin uu yahay, marka kana qayb baan ka qaadanaya, kana qayb. Wixii oo dhan oo jirkayga u baahnaa ayaan rabaa inaan hal meel inta ku wada qaso, haddana hal meel ku wada shubto, aan sidaa u marsado, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, idinkana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan oo idinkana, maasha Allah, oo maaragtay aad kasoo bixisaan, maasha Allah. Hadduu idin cajabiyey ina iisoo sheegtaan, hadduusan idin cajabinna aa iisoo sheegtaan, labadaba, maasha Allah, aa iisoo sheegtaan. Laakiin waxaan rajeynaa inuu idin cajabin doono, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga. Marka waa isku dardarsanaynaa, let's go. Bismillah. Marka asxaabay, waa kana kareemkiian. Waxaan sameynayaa hal qaado ayaan ku shubanayaa, halkaasa ku shubanaa. Kanna asagana hal qaado ayaan ku shubanaa halkaasa. Labadii kareem markaan isku darsado, marka oo saa isugu darsado, waxaan sameynaa tan ayaan, maadaama korkayga waa qaleyl. Hadduusa korkaaga qaleyl ahayn, waa iska dayn kartaa, waa iska daynaysaa. Korkaaga hadduusa qaleyl ahayn, faraha ka qaadaysaa. Marka saasaa isugu qasanaysaa, maasha Allah. Korkaaga 2 weeks haddaa mariso, kaaliska aragaan ku dhahay. Even 2 weeks maxaa u marinay? Haddaa caadi lotion caadiya ka dhigan kartaa. Intaa qasata caagadan oo kaleeto ama caagadan oo kaleeto ama caagad weyn oo ebra intaa wada qasato ayaad, maxay ahayd, aad ku shubanaysaa. Markaa ku shubato kadib, marba saasaa korkaagu marinaysaa.
Ujeedaan saliidda soo markaysaa, maasha Allah. Kasaa dufan buu leeyahay, caano waaye, maasha Allah. Waxaa kale waaye, ii sheeg, jirka ooman fitamiin baa ku jira, saliidiina waa ku dartay, maasha Allah. Coconut oil baa ku jira. Wax ka maqan oo korkaaga u baahan yahay maba jirtaan ku dhahay. Marka asxaabteyda qaalige, haddaa ka hesheen, like-ta iyo share-ka iyo commentigaba ha inagama hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.